Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqod iyo dabasho wacan, saaxiibada qaaliga ee ku xiran shabakada caalamiga ah ee Qiima TV, oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Akhbaaraadkan soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qamaar siyaasadeed uu hore u ciyaaray iminka qoomamo ka taagan, taasi oo ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee guutooyinka guuta koowaad, guuta labaad, guuta saddexaad iyo guuta afaraad markii uu ka soo daabulay gobolka Shabeellada Dhexe, si aanay ciidankaasi saraakiishooda madaxda ku matalaysa dowladda dhexe iyo madaxdii hore ee heebtoodu ah aanay xiriir u dhex marin. Hase ahaatee, muxuu ka dhaxlay in gobolkii Shabeellada Dhexe amnigiisa uu khatar galo, in xaaladda waddanka ay marayso maanta meeshii ugu adkeed? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii uu 2 sano iyo bar ka hor awooddu u lahaa inuu safar ku tago gobollada dhexe ee dalka, maanta loo sheegayo inuusan amnigiisa khatar ku gelin safar uu ku tago gobollada dhexe, xilli uu madaxweynuhu doonayey inuu iska xaadiriyo misna uu tago jiidaha dagaalka, ha yeeshee arrintaasi uu ka baaqsaday. Xoge ayaanu idin haynaa iyo xaalka dalka sida uu yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Siyaasiyiin badan oo ka goostay Villa Soomaaliya ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kula kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli uu dhinaca kale uu dhowaan hagaajiyey xiriirka kala dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada ka mid noqonaya magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay saacadii lasoo dhaafay siyaasiyiin waaweyn oo heebtoodu tahay deegaanada Galmudug, si gaar ah hal beel ka soo jeeda, iyaga oo ka shiray xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud rag saaxiibadiisa inay yihiin la moodayey ayaaba ku biiray arrimaha kulamada ka dhanka ah xaaladda Galmudug ee iminka ka soconaya misna ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbi doonno ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo markii awoodi kari weyday culeyska ururka Al-Shabaab ay ku hayaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabelle, ku mashquushay mar kale in siyaasiyiinta waaweyn ee madaxdii hore ee dalka ay ku jiraan xildhibaanada iyo ra'yiga guud dadka qaba ay ku tilmaamto inay argagixisada yihiin misnay u adeegaan. Haddii siyaasiyiinta caadiga ah arrinka lagu tilmaami jiray, shacabkii ayaa ama shacabkii la beegsan jiray, xildhibaanadii baarlamaanka ee dowladda soo dhisay ayaa la leeyahay waa argagixiso. Dal dowladdiisu baarlamaanka ka tirsan ay ku tilmaamayaan madaxdu argagixiso inay yihiin, sidee loogu kalsoonaan karaa mowqifka dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ah in Soomaaliya ay aadaysa doorashooyin qof iyo cod? Arrintaasina macluumaad ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Guuxa xooggan ee baryahan ka taagan magaalada Muqdisho, xildhibaanaduma waxay raalli ku noqon doonaan iyaga oo matalaad bulsho ku jooga golaha shacabka in la yidhahdo argagixiso ayaa tihiin, oo raggii ay codka siiyaan sidaasay ugu dhaga hadlaan misna ay uga gafaan? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka la garay hadduu idiin soo gaaro waa Khamiis, 13-ka Maaj 2025, bisha barakeysan ee Ramadaannu waa 13. Eebba inoogu dhammeeyo samo iyo baraare inta harsan. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka shalaynaya khamaar siyaasadeed oo uu shalay ciyaaray, kaasi oo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah iyaga oo iyadoo laga gol leeyahay dana siyaasadeed laga soo daabulay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana la isugu keenay deegaanada kale ee gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxaa la kala qareeyey dadkii Soomaaliyeed ee markaasi talada siyaasaddu ka dhexaysay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sameeyey ciidamada guuta koowaad, guuta labaad, guuta saddexaad iyo guuta afraad oo ciidanka ku jira inta ugu badan ay ka soo jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe ayuu wuxuu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka, sida saraakiil ay sheegeen, in inka badan 10 sarkaal laga qaaday hogaanadii ciidanka xoogga dalka ee guutooyinka.
In ciidamadaasi qaar badan oo ka mid ah loo soo daabulay gobollada kale ee Soomaaliya, iyada oo deegaanadii ay furmaha kaga jireen ee Shabeellada Dhexe laga soo qaaday. Arrintaasi waxay dhacday horaantii sanadkii hore ee 2024-kii, waqtigii dowladdu ku mashquulsanayd wax ka beddelka dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee iminka la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkii ayayba maroorsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabadaasi marka uu qaadayey, waxaa la sheegay ujeeddada ugu weyn waxay ahayd ee uu ka lahaa in ciidankaasi xoogga badan ee ku sugnaa gobollada dhexe, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, iyo siyaasiyiintooda dhanka baarlamaanka Soomaaliya uu kala qariyo. Laakiin maxaa dhacay? 2025 oo maanta la joogo, waxaa dhacday oo qabsoontay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culeyskan amni uu ka soo fuulo gobolka Shabeellada Dhexe, oo maanta uusan awoodi karin in Shabeellada Dhexe dowladdiisu ay safar ku aado ama isagu safar ku aado. Waxaa khatar galay ammaanka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankaasi iyo saraakiishaasi laga soo daabulay jiidaha dagaalka Shabeellada Dhexe waxay ku sugan yihiin gobollada qaar ee koonfurta Soomaaliya. Xilligan madaxweynaha dowladda federaalka ayaa dib u abaabulaya ciidankii kala hore uu ka soo daabulay jiidaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe. Waxaa ujeeddada loogu gol lahaa ay tahay Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo waaweyn oo isku deegaan ay yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in awooddoodii uu ku dhantaalayay arrintaas. Laakiin culeyskan kale ayaysan dowladda ku xisaabtamin markay qaadaysa baa layidhi tallaabada noocaasi ah. Ammaanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa haabanaya, waxaana laga dareemayaa culays amni oo aad u sareeya oo ay soo saareen ururka Al-Shabaab marka la eego weerarada isdaba joogga ah oo ay kooxdu ku soo qaadeen dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa hagaag, waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh ee qamaarka siyaasadeed ee uu horey u ciyaaray, iyadoo aanan la eegin duruufta amni ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, balse damciisa siyaasadeed lagu eedeynayay inuu ka awood batay. Aragtidaada noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Bal markan waxa aynu isdul taageynaa, waxaa la isweydiinayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma waxa uu raalli ku noqon doonaa dowladdii ay ka tirsanaayeen madaxdeeda in ay ku tilmaamaan dowlad argagixiso, iyo in sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha wasiirada uu ka dhigtay ay sidaa u aflagaadeeyaan xubnihii golaha shacabka ee dowladda soo dhisay misna soo doortay. Maalintii shalay waxaa taariikhda gashay aflagaado aad lala fajacay oo uu markaasi aflagaadeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka ka hor hadlayey isla markaana eedeymo u jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Al Cadaala ayaa yidhi argagixisadu afkeeda ayay ku hadlayaan xildhibaanada dowladda wax ka sheegaya. Markii uu hadalkaa sheegay Al Cadaale, baraha bulshada dadka Soomaaliyeed waxay aad u falanqeynayaan hadallada noocaasi ah ee marka uu ku dhaqmay misna uu ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Way jiraan tiro xildhibaano ah oo markaasi ka jawaabay hadalkaasi gefka ah ee markaa uu sheegay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, laakiin weli xildhibaanada intooda badan waa ay ka aaminsan yihiin baa layidhi gefka loo geystay oo sidii looga rabay ma aanay uga soo jawaabin eedeymahaasi iyo aflagaadada tooska ah ee uu markaasi ku sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waa matalayaasha shacabka Soomaaliyeed. Haddii aysan qaadin baa layidhi falcelin u dhiganta. Waxay tani mooral jab ama niyad jab ku keeni kartaa shacabkii Soomaaliyeed oo xildhibaanadu ay matalayeen. Meel shacabka xildhibaankiisa heer qaran loogu tilmaamayo argagixiso, isaga halkee buu joogaa baa laleeyahay muwaadinka Soomaaliyeed? Maxaase ku dhici karaa haddii afkaartiisa uu soo bandhigo misna uu dhaliilo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda? Dowladda sida u dhaqmaysa waxay dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed ugu sheekeynaysaa in dalkan uu ka dhacayo ama ay ka qabsoomayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Doorashada qof iyo codka ah waxay u baahan tahay baa layidhi hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay iyo in la eego duruufaha dalka ka jira haddii ay saamaxayso qabsoomidda doorashooyinkaasi qof iyo codka ama in kale. Laakiin waxaa muuqata in madaxda talada dalka haysa arrimaha oo idil aanay xisaabta ku darsan, balse damaca siyaasadeed ee madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo qura ay riixayaan hoggaanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya xilligan waxayba isku diyaarinayaan in ay fasax dib u galaan. Fasaxaasi waxaa ka shaqeynaya guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mar kale ku dhiiradaan inay fasax galaan oo ay guddoonka soo jeedintiisa ka aqbalaan, waa mashquulin kale oo laga mashquulinayo mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya la xisaabtanka xukuumadda. Madaxda sare ee dowladda ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badbaadada dalka uu u baahan yahay ay ka shaqeeyaan, iyo in sidoo kale waaqicii guud ee dalka xildhibaanadu la socdaan. Dhowr bil ayay fasax ku maqnaayeen xildhibaanadu dhowaan, 3 bilood kadib ayay dib u soo laabteen, laakiin mar kale guddoonka golaha shacabka ayay filadu ku tashkiilinaysaa in fasax la geliyo mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xildhibaanadu lagu yidhaahdo soo cibaadaysta. Ramadaanka marka uu dhammaado, bisha soonfur la gaaro oo aad ka soo laabataan wadaca kadib ayuu kulamada baarlamaanka dib u bilaabanayaa. Xitaa markaasi horey kama furmi doono kulamada baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku mashquuli doona safaro qaar ka mid a dalalka caalamka, bil iyo xoogaa ayuu maqnaan doonaa. Markaa kadib ayaana xildhibaanada loo ogolaan doonaa inay dib u kulmaan. Waa qorshaha socda mar kale ee lala dabacsan yahay baarlamaanka federaalka in lagu mashquuliyo, inkastoo ay jiraan tiro xildhibaano ah oo markaasi aada u danaysan abaabul ka socda oo diidan in markaasi laga mashquuliyo waajibaadkooda dastuuriga ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaan u leenahay. Maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Haddii aad weli daawanayso muuqaalka, fadlan leegtaha la seegin daawade. Magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay habeenkii xalay ahaa oo isxog waraysi ah ku yeeshay siyaasiyiin miisaan culus oo ka soo jeeda heybta beesha Habargidir ee dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay isugu jiraan rag xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa siyaasiyiin ah iyo rag horey xilal u soo qabtay. Waxaa kulankaasi xaadiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ahna wasiirkii hore arrimaha gudaha, horena xilka sare ee Galmudug usoo tartamay, xildhibaan Saabir Shuriye, mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, iyo siyaasiga hanka sare uu kaga jiro ama damac sare uu kaga jiro xilka dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo dadka qaarna ay yidhaahdaan Liibaan Shuluq. Waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo go'aankooda ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee maamulkaasi. Kulanka oo ahaa kii ugu xiisaha badnaa ee siyaasiyiintan miisaanka culus isugu yimaadaan, waxaa meesha looga saaray khilaafka siyaasadeed ee siyaasiyiintan gudahood u dhexeeya, maadaama ay kala taageersan yihiin xisbiyo siyaasadeed ama siyaasiyiin madax hore ee waddankan ay u kala shaqeeyaan ama ay markaasi la garab yihiin.
Oo mid waliba dhinac uu taageersan yahay. Dood dheer kadib waxay isku raaceen laba qodob oo kale ah: in aan xabad laga ridin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ah xabad siyaasadeed, iyo in meesha laga saaro maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lana aado doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Raggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheekeynayey misna sheegayay inay kala shaqeynayaan siduu dalka u aadi lahaa doorashada qof iyo codka ah ayaa haddana ku heshiinaya Galmudug in lay aado doorashooyin dadban oo gaar ah oo xaaladda ay ku jirta aysan sii eegin. Dhinacyadan waxay soo hadal qaadeen dagaalka beelaysan ee Galmudug ku soo lalaabtay sanadihii bilihii lasoo dhaafay, duruufaha dhaqaale xumi ee Galmudug gashay, xaaladda bini'aadantinimo iyo abaaro meelaha qaar ee Galmudug haatan laga soo sheegayo. Intaasi oo dham iyadoo ay jirto, waxay sheegeen in Al-Shabaab ay dhici karto weeraro xooggan inay ku qaadi karaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay kaloo ka shakiyeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee la xiriira in macwiisley laga qoro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo in dib loo howlgeliyo suufiyadii beri hore laga saaray deegaanada Galmudug. Haddaba siyaasiyiintu way jiraan khilaafyo dhexdooda ka dhex taagan waa xubnahan shiraya, balse waxay tilmaameen inta uu jira khilaafkaas gudahooda ah oo ay ku mashquulsan yihiin Galmudug inaanay hore u socon karin, dib u dhac mooyaane wax horumar ahna laga filaynin. Waxay tilmaameen maamulka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu ku daalay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana loo baahan yahay in gacanta la geliyo xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Baryahan waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays siyaasadeed uu ku sii kordhayo, saaxiibo badan oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tashanayana waxaa dhinaca kale la ogaaday inay kasii degayaan tareenka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda waddanka waa mid xasaasi ah, waxaana maalin walba la arkayaa weji cusub oo siyaasadeed oo ka hor imaanaya habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo hoggaankeeda. Maxay kula muuqataa, muwaadin daawade, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii siyaasad ahaan uu ku tashanayay ay maanta ka degayaan tareenka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kale ay leeyihiin waddanka xaaladda uu ku jiro sidan haddaan kusii daawano, gaar ahaan Galmudug, xaaladda farey ka baxaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh horey wuxuu u waayey maamulada kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed oo doorashadeedii dadbaneed ayar ayar u bilaabatay, oo xildhibaanadii maamulkaasi qaar ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen si khudba sire ah uu dhowaan kusoo dhisayay. Haddii ay ku darsoonto Galmudug, xaggee lagu sheegi doonaa warkii ahaa dalka ayaan ka qabanayaa doorashooyin qof iyo cod? Oraahda reer Mayga ayaa ahayd af waaka meelika aamee. Koonfurtana waxay yidhaahdaan shacabka kale ama bulshada kale meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, meel wax dheef u baahanna way yidhaahdaan war waxba kama keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego waxaa xaaladiisu ay ku biishubanaysaa meeshaan ka jabayday meeshaan ku jabayday, oo macnaheedu ah in uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyntii fashil siyaasadeed uu soo istaagi doono. Gabagabadiina marka aynu isdul taagno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulamo waaweyn ka wada magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Habeenkii xalay ahaa Fahad waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu u taagan yahay laba qorshe oo kale ah. Waa midda koowaade in kursiga Xamse Cabdi Barre oo filashadu tahay in Xamse dhowaan laga kiciyo, dabcan loo soo sharaxi doono Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo arrintaasi Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ayaa horey ugu wada hadlay. Waxaa kale oo macluumaadka iyo xogaha soo baxaya intaasi ku darayaan, sida uu ogaaday Qiima TV, in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu sidoo kale isku soo sharaxi doono xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa siyaasi ee xog ogaal ah, xaaladda waddankana si weyn ula socda xilligan. Waa qunyar socod, xilliga uu mucaarad yahayna ee inta badan aanu ahayn mid ee dowladda markaasi jirta hagardaamadeeda iyo dib u dhaceeda aanu ka shaqeynin. Haddii uu aragti siyaasadeed dhiibanayana ee si wanaagsan u gudbiya fikirkiisa siyaasadeed. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta farkutiriska ah ee awoodda u leh in ay xakameeyaan dareenkooda siyaasadeed. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybta intaas ay ku dhan tahay. Tabinada kale ee soo socda Qiima TV isha ku haya, muuqaalka le garaya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.